Casharkani waxaan idinkugu sidaa laba qiso ama laba dhacdo ama laba matalaad, taasoo noloshaada wax badan kaa baraysa. Labadaa qiso dhexdood ayaan waxaan ku leeyahay, qofka ama wiilka ama ninka aad sidaasi ku aragtid, ogow ma ahan mid niyeysan in uu ku guursado, laakiin wuxuu kugu wataa dan adeeg koobana. Hase yeeshee adiga caqligaada inta laga faa'iidaystay, adiga ka faa'iidaystan la-aanta aad kugu dhacday, caqligaada aad ka faa'iidaysan ayaa inta taa fursad lagaaga hela waxaa lagaa dhaadhiciyey in nolol laguu sido. Waxaa jirtay gabadh. Gabadhaani waa gabar waalidkood soo koriyeen, kusoo tiiriya tacabeele. Waxaa laga yaabaa gabadha tan inay soo korisay hooyo habeenkii waqti dhexe u kacaysa, canjeerada u dubaysa, hooyo jidka alaab ku wareejinaysa, shaah ku gadaysa, hooyo kulayl iyo qorax u aragtay ayada daraaddeed inay wax sidaa kusoo bartay ayaa laga yaabaa. Muddo markay wax baranaysay, iskoolkii sare ka baxday, jaamacaddii bay gashay. Jaamacaddii markay gashay oo ay ka baxday, waa gabadhani gabar waxa weeye sideedaba asturanoo xijaabanoo maasha Allah, oo tusaysa hooyo wanaagsan inay ka dambayso, guri akhlaaqeedna kusoo kortay. Waxay isbarteen wiil. Isbarashadu ma xumee, balse balaayaa ka dambeysay. Waxaa dhacday in wiilka kan uu gabadhaani muddo la hadlayay, muddo uu ku qancinayay inay sheekaysi iyo shukaanshi ka aqbasho. Adigu markii dambe waa ka aqbashay. Wuxuu ku xijiyey in uu yacni la kulmo. Wuxuu kusoo celceliyaba way ka yeeshay. Wuxuu kusii xijiyey inay sawiro usoo dirto, gaar ahaan sawir aysan xijaab qabin, maadaama mar walba ay xijaaban tahay, asturan tahay markay la kulmaysa iyo marka kaleba. Arrintaasuu markii dambe ku qanciyey inay sawir aysan xijaabnayn usoo dirto, maadaama uu yidhi noloshaydaa tahay, meel kale oo aanu socdana ma jiro, waan kaa helay, si aan u ogaado soo jiidashadaada. Wuu ku qanciyey. Say noqotaba ha ahaatee, way u dartay. Kadibna riyooyinkiisa iyo soo jeedkiisa waxa uu sawiranayaa waa gabadhan iyo jirkeeda. Waxa uu uga waramayaa mar walba uu la hadlayo jirkeeda: alla khatar baa tahay, xijaab la-aantaaba ku quruxsan tahay, yacni quruxdaada waa qarisay. Suu ugu ammaanayay sawirkaasi aan xijaabnayn ee ay usoo dirtay, mar walbana u fiirsanayo, iyadii baaba isla yaabtay: wallaahi khatar baaba tahay, maxaa xijaabkan kugu raraya, asturkaan? Waxa uu ku qanciyey markii dambe inay ka takhalusto, oo sidaasaba uga takhallustayba xijaabkii. Sidaas ayuuna hadba meel isu kaxaystaan, hadba meel ku kulmaan. Qiso kalea waxay tahay, wiil baa waxay isbarteen gabar taa cagsigeeda aan xijaabnayn. Si u sheekaysanayeen oo ay u ballamayeen oo ay isu shukaansanayeen oo I love you la iskugu hayay, ayuu waagii dambe wiilkan wuxuu guda galay gabadhan uu soo diro sawiro dhar ah, yacni dhar uu internet ka soo qaaday, gaagaaban, dharka dabaasha loogu talagalay, goonooyin ama maryo ee mararka qaarkood ay ka bannaan yihiin ama aysan ka asturnayn meelaha xasaasiya ama muuqaalkooda oo isu fiicnayn. Dharka noocaas usoo diraya, sawirkooda usoo diraya. Gabadha waa fiirinaysa, WhatsApp ka fiirinaysa, maasha waraa khatar bay usoo diraya way leedahay. Maalinkii dambe wuxuu ku qanciyey: dharkan maan kusoo gado, dharkan ayaad kusoo baxaysaa, inakeen tagne moolka, aadna suuq, anaa kuusoo gaday, anaa qabay. Ka yeesha. Wuu kusii qanciyey, wuu kusii qanciyey, ilaa laysla tago, loo dalxiis tago meel aan la ogeyn, loo dabaal tago meelaha dabaashaa ee ka fog deegaanka laga yaqaano. Halkaas ay hawshoodu martay oo martay. Marka la kulmo asaga iyo kii horeba, gabadhan waxaa lagu bilaabayaa in la taabto. Hadday xasaasiyad ka qaadi weydo, ilaa waa lasoo tababaree, waxaa lagu sii bilaabaya daanka in laga sii dhunkado, lagu sii wadaya, lagu sii wadaya. Wuxuu noqonayaa midkan inuu yeesho jirkeeda. Marka dambe ay soo istaagto meel aysan noo iyo diidme samayn karin. Ujeedka labadan qiso waxa weeye, gabar yahay, anoo ka wiil ahaan ka rag ahaan kuula hadlaya, qofka ama wiilka dhaqamada noocaana aad ku aragtid, Allaan ku dhaartay, intaa Alla u naxariistay mooyaane, guuriya mustaqbalkaama rabo. Hadduu nin caqli la yahay oo xisaabtamaya, waa macquul inuu yidhaahdo: war gabadhan mustaqbalkeedaabaad ku ciyaartay amaad iska wadwadatay.
Alleelaha haddii Alla kuu roon yahay, qof kale ha uga tagine, meelna ha ku niyad jabine, mustaqbalkii kaa raadinaysa u rumee. Nin noocaasa oo iskarta dembigiina ka toobadkeena waa macquul, laakiin aqlabkoodu meel cidlaa bay uga tagaan. Ma ahan wiil gabar xijaaban bartay iyo mid bartay mid aan xijaabnayn ujeedkeena. Ujeedkeena waxa weeye qof kasta oo mabaadi'daada yidhaahda ka tanaasul, ha ka tanaasuli, ha yeelin, maalinkaa xarigga u jar. Wiilka kugu qanciyay gabar yahay sawir qaawan inaad u soo dirtid ama xijaabkii iska digtid kugu qanciyey, wallaahi baan ku dhaartay waxba oma jirto inuu kugu qanciyo meesha aad fayday ee xijaabka ka qaaday inuu siduu rabo ka yeelo. Taana inuu kugu qanciyo aad bay ugu sahlan tahay, maadaama wixii ugu muhiimsanaa mabaadi'daada uu kaa tanaasuliyey, kaa reebay. Awood buu leeyahay marka meeshaas aad fayday inuu iska daldasho, awood buu leeyahay, way u fududahay macnaha. Darajooyinkii hore, khadkii guduudnaa, waxaasoo dhan waa lasoo dhaafay. Waa wiilka ku dhahaya noqo gabar xor ah, waxaa rabti samee. Waa wiilka adoo qaawan, adoo dhar aan xushmad iyo xijaab tilmaamayan qaba, doonayo inuu kula kulmo, doonayo inuu kula dalxiis tago. Wiilka noocaasa doonay maya mustaqbal. Xor noqo ku leeyahay. Kow, meeshaa rabtid tag, waxaa rabtid samee, dharkaa rabti xiro, ma kuu masayrayo, ma kuu inaasayo. Kaasi mustaqbal ma doonayo xaqiiqatan. Intaysan masaa'ib kusoo wajihin, waxa agtaada ugu qaalisanna aan lagaa dhicin oo lagaa jabsan, baraarug, hana noqon doqon laga faa'iidaysta mar walba. Yuusuf ku dhihin wiilka ku bartay maxaa xijaab ka xiranaysaa, adi waa dambaysaa, gurigaadaana fadhinaysaa, wax cid kusoo doonanaysa ma jirto. Maya, nin walba kan ugu xun walow ha ahaadee gabadha gurigooda ku asturan ayuu raadinayaa. Marka uu kuwa bannaanka isa soo dhigay soo liqo ayuu leeyahay, war waxaan awalba wax kugu tari mayaane, tii dambe u noqo, aday mustaqbal kugu dambeeya. Gabar fadhiidaa tahay, adiga dhalinyarada ma soo dhexgelaysid, adiga ma xataa salaam yari iyo hab ma ogolid, adiga shumis xataa waa diidaysa, reer baadiyaa tahay. Reer baadinimadaas haddaad ku adkaysatid uu sheegayo, jilbahaaduu soo fariisanaya nin walba. Laakiin inaad tirahdid markuu yara waad shidan tahay, wallaahi dheh, kuu qanciyo sawir qaawanoo timahaadii bannaan yahay usoo dirtid, mid adoon niikinaya aad usoo dirtid uu kuu qanciyo, intaa inuu kuu dhaafo oo meelahaad ilaalsanaysid uu usoo gudbo, waxba ooma jirto. Marka waxaan ku leeyahay qof mu'mina laba jeer god lagama qaniine, mar saddexaad yaan lagaa qaniinin. Si fiican ugu baraarug qadiyadda noocana, waa qadiyad muhiima oo muhiima. Wiil kasta haddaan waraysto ama aada waraysatid, wuxuu kuu sheegayaa gabar aan la taaban, walow saa yarba ha ahaatee, inuu rabo. Wiilba saasuu rabaa xaqiiqatan. Wiil walba wuxuu rabaa walaashiis inuusan wiil ajnabi ka ah saa u taaban buu doonayaa. Isagu she waa daldala. Xagee ka raadinaysaa marka adiga mustaqbal kuu xiran? Yacni shayga qofka marka u xiran yahay ammaan buu haystaa, mogta tuugo ma soo dhici karto. Laakiin maalinkuu waddada dhigo, yaa xadi doona, yaa qaadan doona, yaa yeelan doona ayuu noqonayaa. Shul iyo shal iyo nolol khamaara ayay hawshu noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay baraaruga, yaana laydinku gaadin gabdhow, caqli yar baad leedihiin, yaan laydinku gaadin, naxariis baad leedihiin. Dhibanaha u noqon waad jilicsan tahay iyo mustaqbal baa lagula rabaa aan rabitaankiisu meesha ka muuqan. Ilaahay wuxuu leeyahay wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha albaabada ka soo gala. Ninka albaabka saxdaa meel aan ahayn kaa soo galay, u malayn mayo noloshiisa albaab saxa inuu kaa gelinayo oo kaa siinayo, laakiin albaabka khaldan iyo meesha qalloocani waa u sahlan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastoo joogtaan ba Allah idin xafido. Waxaan filayaa fariintaasi inay idin soo gaarto oo idiin faa'iidaysay. Tijaabooyinkaada iyo waxyaalaha noocaasa laga yaaba gabar aad taqaanay ama adiga bay ku soo martay hadday jiraan, ama kuwo kaloo qarsoon oo ay wiilashu sameeyaan, raggu sameeyaan, xitaa gabdhaha khiyaanada wata ay sameeyaan, iyadana nala wadaag saan u noqono kuwo khibradaha kala qaatay iyo faa'iidooyinka. Meel kastaa joogtaan ba Allah idin xafido hana idin badbaadiyo. Baaraka Allahu fiikum.